Guddoomiyaha xisbiga Wadani laanta dalka Sweden ayaa guddi cusub u sameeyey magaalada Malmo ee dalkan Sweden. Xisbiga Wadani laanta dalkan Sweden oo muddooyinkii u dambeeyey waday dardargelin cusub ayaa kulan ballaaran ku qabtay magaalada Maalmo oo ah caasimadda saddexaad ee dalkan Sweden, iyadoo kulankan loogu magacaabay guddoomiye cusub oo magaalada Maalmo ay yeelan doonto, Master Axmed Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku nool dalkan Sweden, iyo weliba guddi cusub oo la shaqayn doonta, iyadoo guddidii hore ee xisbiga Wadani ee magaalada Maalmana ay xilka ku wareejiyeen guddida cusub ee loo magacaabay. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalkan Sweden, Master Maxamed Cabdilaahi Kaahin, iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay magaalada Maalmo, Master Axmed Ismaaciil.
Aan maanta safarka halkan maanta aan ku soo gaadhay ee halkan aanu nimi waxa uu daba socdaa safaro badan oo aan samayn doono, insha Allahu tacaala, kuwaasoo aanu doonayno inaanu ku dardargelinno oo ku dhisno guud ahaan xusbiga Wadani waddankan Sweden. Waxaynu hore u soo dhisnay Wadani Västerås, Wadani Linköping. Waxaa maanta aanu joognaa Wadani Skåne, magaalada Maalmo. Waxaa ku xigi doontaa Göteborg, Jönköping, dabeedna saasay u socon doonaa. Inaan u gudagalo dhismaha guddida halkan ee waddanka Sweden, gobolkan Skåne, magaalada Maalmo. Waxaan doonaya halka inaan ka iclaamiyo guddoomiyaha cusub ee gobolkan Skåne oo la yidhaahdo Axmed Ismaaciil oo aa wada garanaysaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, hambalyo. Waxaan doonayaa inaan bogaadin u diro go'aankii wanaagsanaa ee geesinimada lahaa ee hoggaanka sare xusbiga Wadani iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani ay qaateen, kaas oo ay kaga tanaasuleen xubintii komishanka, iyagoo u hiilinaya oo weliba markii saddexaad u hiilinaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, kadib markii ay arkeen in dowladda maanta joogta iyo xusbiga Kulmiya aanay haba yaraatee iyagu aanay ka shaqaynaynin isku haynta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Calaa kulli xaal, maanta waxaanu taaganahay Somaliland ummaddiisa way u baahan yihiin dadku inay isku mid ahaadaan, ay wada shaqeeyaan. Waxaa anugu aan la yaabaa ilaa maanta qof lagu jeclaado qolo ama qof lagu naco qolo. Taas aniga iga maqan. Waxaan u malaynayaa taa keliya maanta meel lagu gaadhi karo waxa weyn qofku wuxuu yahay in lagu jeclaado, maaha qofkan ayaa reerkan ka tirsan. Waxaan reeraha iyo waxaan waa ID card, waa ID card, ceeb maaha. Qof walba ID card uu leeyahay, waa in si wanaagsan loo isticmaalo oo las jeclaadaa. Ummaddu marka keliya ee wax qabsan karaan waa marka un ogaadaan yani dantooda guud. Waxa weeyaan Somaliland way idiin baahan yihiin. Maantana waxaanu taaganahay haddii dadka kale iyo ideolojiga kale meesha ka socda haddaad isku egtaan, groupkan Wadani iyo odayga Cabdiraxmaan waa dad aan isku xidhi karno, waana dad ujeedadoodu ay yihiin wax fiican.
Maanta anu guddoomiye horaan ahaa ee xisbiga Wadani Maalmo Iskoona. Marka guddidayada hore uma garanaysa ee soo shaqaysay, waxaanu go'aansanay in dee guddi dambe oo cusub oo na siisa aanu dib u abaabulo oo aanu hawltii la qabanqaabino, la wadno. Markaa soo dhowaada guddida cusbayd iyo guddoomiye cusbaa iyo dhallinyaradoodii iyo dumarkoodiiba.
Doorashooyin badan baa iminkada lafteeda la sugayaa dalkii, oo waa ogtiin golayaasheenii qaarna 15 sannadood bay fadhiyaan, qaarna iminka durbaba 7 sano golihii deegaanka oo kale, kii baarlamaanku 15 sano fadhiyaa, kii guurtidu iminka dhowr iyo 20 sannadood buu fadhiyaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay, waxan waa waxaynu wada leenahay, in la yidhaahdo dadkan ka kaca kuraasta, oo adduunka haddii isbedel ka iman waayo waa aakhirka wuu dumaa, oo waddankaas wixii aynu tacabnoo dhan way dumayaan markuu sistamku isbedeli waayo meesha ku raago. Dadkii dalka lahaabaa tihiin, dabadda aynu ku noolaano, qurbaha aynu joogno, waa in la baragshargareeyaa doorashooyinka ay ta baarlamaanka la yidhahdaa ha la qabto, oo axsaabta guddoomiyeyaashooda iyo madaxweynaha intaba xil baa dalka ka saaran in lagu cadaadiyo sidii ay doorashooyinku u dhici lahaayeen.
Marka waxaan idiin sheegahayaa, cudurkaas waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo isku duubni iyo Kan qaldanoo kan ka miyirka qaba kan qaldan uu yidhahdo war ka joog, ayaan horta horumar ku gaari karnaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta, anigu aad aan ugu faraxsanahay waxaan abuuray hadduu maanta midhaheegii la hayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo xusbigii aan la challenge-ga kula jiray maanta aan ka guulaysanayo. Waxaan aada u salaamaya Axmed Cabdinaale iyo waqti badan aan soo wada qaadanay. Waxaan soo dhawaynayaa Axmed oo shakhsi bila'aadana oo ka wacanay aanay ku jirin maalmo maaha iskoona oo dhan oo guddoomiyahayga cusub noqday, waana kula shaqaynayaa. Guddoomiyaha garabka haweenka oo aan ku wareejinayo xilka Habboon, waxaan leeyahay welcome, aad baan kuu soo dhawaynayaa, wax badan baan ku ogaala tusayaa, wax badan baan kuu sheegayaa.
Waa idin wada salaamayaa dhammaan marti sharafta, in guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, garabka dhallinyarada, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Maan soo diyaarin runtii hadal, laakiin waan ku faraxsanay intanoo dadkayga inaan u imaado amase maaragtaan idinkala soo qayb galo.
Dhammaantiin waan idin soo dhoweynayaa, rag iyo dumarba iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qeybaha kala duwan ee meeshan maanta martida inoogu ah dhammaanteed. Kulley horta haddii la bilaabo waxay u baahan tahay tacab iyo mataqaanaa dadaal badan bay u baahan tahay. Waxaan rajayn doonaa kolley aniga ahaan iyo inta ila midkaaba say u fikirayaan in mataqaanaa aan ka midha dhalin doono, dadaal badanna aan gelin doono.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Malmo ee waddanka Sweden.